Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay qoran suuqa kale ibsi, wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo kulanka xiisaha lahaa ee haatan soo gabgabo Faransa iyo Isbaaniya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka qaranka Spanish oo u wareegay wareegii finalka ahaa kadib markii ay guul ka gaadheen xulka Faransiiska. Kulanka ayaa ahaa mid xiisa leh, islamarkaana xulka Isbaanishka ee maamuleysa ciyaarta waxayna ku bilowday si dardar leh, waxaana ahayd xul mudan inay u wareegto, inay u gudubto wareega ugu dambeeya ee finalka koobkani Euro 2024-ka, kadib markii ay kasoo badiyeen xulka Faransiiska 2-1 natiijo ah. Qaybta hore ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay si dardar leh xulka Isbaanishka, waxayna raadinayeen si ay gool dhaqsi ah ugu dhali lahaayeen, balse waxaa mufaajaco ku noqotay kadib markay xoogaa ciyaarta maamuleen in ayaga gool laga dhaliyay, halkaasina oo Mbappe oo sameeyey kubad aada u wanaagsan, islamarkaana kulu u bedelay goolkii keliya ee dhaliyeen xulka Faransiiska. La dhihi karo ciyaarta wixii kasoo muuqdeen intii gooshaas la dhalinayay. Kadib markaasi goolkaas kadib ayaa waxaa xidiga da'yarta ah ee Lamine Yamal ayaa daqiiqada 21aad barbaraha goolka ahaa gool cajiib ah oo aad iyo aad fantastic u ah oo u dhaliyay xulka Isbaanishka, kaasi oo xulkiisa kusoo celiyay ciyaarta isagoo dhaliyay goolkii barbaraha ahaa, taasina keentay in Isbaanishka ay u furmato shahiyada gooldhaliska. Kadib waxaan aragnay ciyaarta oo labada xulba ee in badan ay ku dagaaltamayeen dhexda, halka ay ahayd mid ay maamuleysa ciyaarta xulka Isbaanishka, eena xulka Faransiiska ahayd mid ciyaarta aada iskugu dhexyaacsan tahay, eena halkii u socotay halkay ka socotaba aan waxba ka ogeyn, balse mid walba ciyaaryahan walba oo ahaa mid kubaddaasi daba cararaya. Xulka Isbaanishka ayaa aad iyo aad ciyaar aada qurux badan soo bandhigay, waxaana istaahilay guushan oo ka gaadhay xulka Faransiiska. Waxaana ahayd mid goolasha lagu tuuray 9-6 tasdiidaad amba laad lagu kala tuuray, halka laadadka saxda ah ee boorteriga oo lagu tuuray ee ahayd 3-2 ee Faransiiska 3 ay ahayd. Halka possessionka haddii la yiraahdo Isbaaniska ayaa aad iyo aad ugu qurux badnaa kubadda ciyaaradda markii la dhahaa, iyadoo oo 59 haysta, 41na ahayd xulka Faransiiska, halka baaska saxda ahaa ee 500 ay ahayd 500 oo baas oo xur aada u wanaagsan ee dhigta xulka Isbaaniska, halka Faransiiska 339 ay dhigeen. Waxayna ahayd guul aad iyo aad u wanaagsan ee kasoo gaadhay xulka Isbaaniska xulka Faransiiska. Waxaana la arkayay Mbappe iyo wiilasha Deschamps oo waxba ka qaban ciyaartan, islamarkaana ciyaar aada u liidata soo bandhigay, halka ay istaahileen xulka Isbaanishka inay gool dhaliyaan. Daqiiqadii 25aad ciyaarta ayaa haddana waxay 4 daqiiq kadib goolkii koowaad barbaraha ay dhaliyeen Isbaanishka ayay dhaliyeen goolkii labaad, markii oo kadib xidiga Amuu oo kubad aad ah ugu dhex ciyaar difaaca, taasoo keentay in si qalad ah iskaga dhaliyaan. Gooshaas qaladka laiska dhaliyaan ay noqonaysa midii 11aad ee Eurogan 2024-ka laiska dhalinayo, ee noqonayso Eurogan mid taariikh gala, islamarkaana waxyaabo badan laga sheekeeyo ay ka dhacday. Waxayna ahayd guushii oo guulkii ay ku gaadheen xulka Isbaaniska. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa xulka Faransiiska isku dayeen inay wax walba ay sameeyaan sidii ciyaarta ugu soo laaban lahaayeen, balse waxay u suurtagal weysay inay sidaas sameeyaan. Waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 2-1, xulka Isbaaniska si rasmi ah iskaga xaadiriyay finalka koobka Euro 2024-ka. Ficlan waana istaahilaa kadib markii uu lasoo ciyaaray xulka Kurwaatiga markaad kasoo badisid, halka Talyaaniga aad soo garaacdid iyo xulka martida martigelinaya koobkani ee Jarmalka aad soo garaacdid. Haatan waa noqonaysaa xulka keliya ee si aada u sharxan ee qaab ciyaareed cajiib ahan soo bandhigay tani iyo markii uu bilaawday koobkan Euro 2024-ka, aa ahayd xulka aad iyo aad loo sharxay oon qaab ciyaareed cajiib ah la soo baxay, isagoo ciyaarsiinayay ciyaartooy da-yar ah sida Lamine Yamal iyo sidoo kale kuwa kale aada u fara badan.